Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda aan jeclahay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software iyo course-kii inoo socday MySQL qeybtiisa u dambeysay, part 3-gii. Waxaan eegi doonaa null functions iyo sida u shaqeeyo haddii Alla idmo. Marka SQL ku is null oo bracket bracket waa functions, NVL bracket bracket isna waa function kale, if null isna waa function kale, and col isna waa function kale. Marka functionskan seebay u shaqeeyaan, maxay ku kala duwan yihiin, ayaynu isla eegi doonaa haddii Alla idmo. Tusaale ahaan, marka tablekan productska si fiican u eeg, person PID oo loo jeeda product ID, product name shayada magacyadoodii ayaa ku qoran, unit price qiimaha la siinaya ayaa ku qoran, units in stock, unit in stock stocka waxa ka yaala ayaa ku qoran, units in order wixii la dalbaday ayaa halkana ku qoran. Table noocan, xog noocan oo kale ku jirto ayaa la rabaa inaad ku shaqaysid, waxna aad ku tijaabisid. Haddaad doonto tablekan qaado, samayso table cusub, samayso products la yihahdo, dabeedna columnyadan samayso, dabeedna valuegan ku shubo. Kadib markaa waxaad tijaabisaa functionskan hadeerto ee aan soo wadno haddii aan laadmo. Suppose waxaad kasoo qaadaa daade units order, unit orderka kasoo qaad columnka la yihahdo is optional, inuu yahay optional yahay kasoo qaad. Optional wax mar labaad ma soo sharaxnay, waa meel aqbali karta in wax la geliyo ama iyadoo bannaan la save gareeyo, labada aqbali karta wey. In may contain, waxaa ku jiri karaya null value. Null value hore ayaan soo sharax, cashirkan ka hore ayaan kusoo sharaxnay null value iyo zero inay isku mid ahayn oo nullku ahaa meel maran lagu save gareeyey. We have the following select statement. Statementkan ayaan haysanaa tusaale ahaan: select product name, unit price, times, calaamadan waa ku dhufasho, bracket units in stock, unitka stock yaalla oo lagu daray unitka yaalla orderka. Shaqada noocana waa xisaabaadka caadiga ahaa qaabkii looga shaqayn jiray ayaa looga shaqaynaya, barnaamijkuna uga shaqaynaya. Marka wuxuu soo saari doonaa product columnkan productiga magacyadooda, unit priceka ayuu soo saari doonaa. Sidoo kale wuxuu isku dhufan doonaa labadan oo la isku daray ayuu ku dhufan doonaa unit price ku dhufan doonaa from marka tableka product la yihahdo. Haddaba if the example above, tusaalahan sare, haddii if any of the unit order, unit orderka columnkaasi value are null uu yahay meel banaan, the result is null. Jawaabta soo baxaysa maxay noqon doontaa? Null ay noqonaysaa. Haddaba Microsoft, shirkadda la yihahdo Microsoft, is null functionkan waxay ku xalisay is used in loo isticmaalo to specify how we want to retrieve null value. Null value sidii loo xalin lahaa ayay functionkan is null ayay shirkadda Microsoft isticmaashay oo ku xalisay meeshii null meel empty soo bixi lahayd qaabkii loo xalin lahaa. Haddaba functionadanka ah NVL oo kale ama if null oo kale ama kan kale cols ee ku qoran tahay oo kale, functionskan can also be used, waxaa loo isticmaali karayaa saddexdan function aad arkaysid to achieve in lagu gaadho the same result, jawaab isku mid ah, result isku mid ah. Marka kii aan doono ayaan markaa isticmaali karaya, hadba ii fudud ayaan isticmaali karaya. In this case, xaaladan, we want null value, waxaan u baahanahay godkii null ahaa, empty ahaa, to be zero, inuu inoo noqdo maxay? Zero inuu noqdo ayaan xaaladan isku daynaa. Haddaba halkan hoose below, if a unit order is null, haddii unit orderka uu yahay null yahay, it will not harm the calculation. Harm, ergan harm waa dhaawicid. Marka not marka kaama dhaawici doono the calculation, xisaabtaadi kaama saameynayo haddii code columnka uu null yahay, because maxaa yeelay waxaan isticmaalayaa functionkan la yihahdo is null ayaan isticmaalayaa. Returns a zero, inuu ii soo celiyo ayaan rabaa jawaab ah maxay? Zero, eber ah. If the value is null, haddii columnka value ku jira uu ahaa maxay? Null ahaa. Wahay haddaba my access haddaad isticmaalaysid database kala duwan yihiin, koodhka noocana ku tijaabi, halkan kugu qoran tijaabi. Haddaad isticmaalaysid SQL Serverna, koodhka noocan ah tijaabi. Haddaad Oracle isticmaalisidna, koodhka noocan ah tijaabi. Haddii aad MySQL isticmaalisidna, koodhka noocan ah ee halkan ku yaala ee functionka isaga tijaabi. Haddaba kan halkan yaala, haddii aan if null baa la isticmaalay, waxaan ku bedelan karaa functionka noocan ayaan ku bedelan karayaa oo bartii if null ahayd ayaa kan ku bedelanaya. Labadan jawaaboodna markaa isku jawaab ayaa markaa soo bixi doonta. Waxaan filayaa markaa ardayo inaad markaa aad ila fahantay casharkanna. Haddii aan leedmo practicalkiisan adiga ayaan kuu daynaya, maadaama advance uu yahay, inaad istijaabiso haddii aan leedmo, waayo midhihii ardayga ayaa isaguna sidiisaba ku sugi doona haddii aan leedmo. Ardayda diiwaan gashan ee ka diiwaan gashan gruubyada Sahal Software ee registeredka ah ee imtixaanka diyaarinaysa, aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan u salaamaya si ay ugu yiradeen inay casharka intay diyaariyaan in macallimiintu ay su-aal ka weydiiyaan haddii loo baahdo, iyagoo ay su-aalna soo weydiiyaan, isla markaana markaa imtixaanka ay galaan oo istijaabiyaan natiijada imtixaanka qaab online ay ku galaan. Intaan xiisadan ku kulmi doono, waxaan kaa codsanayaa casharadan inaad ardayda kale la wadaagtid, adoo markaa share, like, comments iyo subscribe aan ilaawi doono haddii aan la idmo. Aniga team Salsur waxaan kaga tegnaa mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.